SLM waxaa laga jooga 40 sano.
Waraaqaha ii akhri, okiyaalihii way iga maqan yihiin, waraaqaha ii akhri.
Anyway, ninkaasaa saaray, ma fahantay?
Haa, ku SLM, may SLM, su-aal baa ku weydiinaya, soo dhawow Sharafe.
Yes.
SLM waxaa kasoo wareegtay 40 sano oo waqti
Ka soo wareegto, waan kuu ogaa inay ka soo wareegtay, waa fahamsan.
Okay. Su-aal baa ku weydiinaya. Somaliland ma SLM ba?
Somaliland yaa u saaray baan ku idhi, real.
Ma SL Somaliland maxaa u taqaanaa?
Somaliland anigu waxaan u aqaanaa Somaliland oo dhan, wixii wada qabsaday oo dhan, hadday Dhulbaanto tahay, hadday Midga tahay, cid kasta tahay, ma fahantay?
Maxaa adigu hadda SLM u wadataa marka? Ila SLM maaha dadka kula le Somaliland.
Esanan adeerkay baa bixiyey, ma fahantay? This is my uncle baa bixiyey, gacantiisa isagaa ku qoray magaca, ma fahantay?
Jabhaddan maraa raacday? Laga sameeyey, ma garanaysaa?
Anigaa sitaa. Maxay?
Jabhaddan maraa ma baadha waxay tahay?
Hadda anaa soo arkay baan ku idhi markaa.
Bal saddexda magac noo fasir.
Ninkii sameeyey gaariga, ninkii dagaalkii SNN joogay ayaa yidhi oo gaboobay ayaa loo sameeyey. Wax Somaliland dowladda ku xisaabsan ma aha, wax dad kale lagu tikooraya ma aha.
Daanta Habar Jecle maxaa looga taagay marka? Masaqa santarka Burco laga taagay?
Centerka Burcadda ayuu ninku ku dhashay oo joogaa, meeshuu ku dhashay. Oday buu imika yahay gaboobay, xusuusaa looga dhiga.
Yaa amar u siiyey inay gaariga ka taagaan meesha?
Isagaana saartay.
Yaa amar u siiyey?
Isagaana Geerishka yidhi igu sameeya, waa gaadhigan gacantayda ku qabsaday.
Haya, ma Ciraa soo qoray amarka? Say ku heleen?
Wax yar.
Amarka waa maxay? Waa ciidamadii yaallay oo reydi, baabuurtii qamiidmiga ahayd ee daasadahayd taalay airportka Burco.
Haya, yaa yiri ninkan eeg idhegaysee salabaynaabtay, yaa yiri ninkan amar siiyey? Yaa yiri gaarigan intaa qaadid meel ka taag?
Yaa amar siiyee?
Haa.
Wuu ka taagi karaa, waa dalkuu ku Burco, waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu ciidanka ku ahaa, wuu ka taagi karaa. Qofna ma oran karo yaa ka taagi yidhi.
Haa, Burco dowlad male, waa meel free, anigaa tegi karaa, dhabarkaygaan ka taagi karaa.
Maya, maya, kala saar sidaas macaanta, kala saar. Waxaa weeye, eg, taariikh ino qof waliba taariikh buu meel leeyahay.
Maya, Su-aashii ugu dambaysaa ku weydiinaya, ma Cabdiraxmaan Ciraa usoo qoro oo yiri halkaa ka taag gaariga hala saaro, oo warqad bay haystaan?
Maay, madaxweyne horaa u qoray.
Madaxweyne hore miyuu shaqeeyaa?
Markuu imika uu qoray, markuu ka tegayay joogay.
Ma Muusa qoray?
Haa.
Dee Muuse uu ka tegay meeshe.
Dee waa intuuna ka tegin walaalan kami xilka wareejiye, weli maa la kala wareejiyey.
Oo madaxweyne Cira ma robot baa balaa ka bala?
Istii lama wareejin, goormu stagekaysa soo taagay?
War bal hoos iigu soo qora, Somaliland ma Cira madaxweyne ka
Markaa gabadhan kale leh waxay haytoy waxay qabiilkayga sheegan.
Anaga
Weligaa qabiilkaaga ma sheegan huuno.
Inaadan SLMey, Somaliland ma Cira madaxweyne ka amsa Muuse?
Madaxweyne Cira hadda ka ah, ma fahamtay?
Maxaa khaldan marka? Marka see u leedahay Muuse meesha saaray?
No, madaxweynuhu, i dhegayso, inaan isku qaldin wax, ma fahantay?
Hay.
Magaalo waliba waxbay u leedahay, soo maaha? Astaan u leedahay. Ha, hadda Laascaanood waxay u leedahay ishaarada u leedahay, soo maaha?
Haa, shuhaadada.
Shahaadada, soo maaha?
Haa.
Wax kasta waa lagu samayn karaa, soo maaha? Burco shahaado ma laha, ma fahantay?
Hay.
Odaygaasaa yidhi aniga dalka u dagaalamay, anaa weliga joogay, xusuus waxaad iga reebataan reer Burco odayaashoodu kala jashaday, ma fahantay?
Odayga marka noo sheeg, ma Habar Jeclaa ma Habara walba ayuu yahay?
I don't know qofkuu yahay, laakiin Burcu ku dhashay ninkaas, wuuna nool yahay hadda, waa oday.
Dee Burcaanba waa ku dhashay, hooyada Burco ku dhalatay, awowgay Burco ku dhashay.
Markaa gaarigani qabiil ma saarna, walaa Dhulbaantuu saaran yahay, walaa dowladdu saaran yahay, walaa cid kaluu saaran yahay.
Burco waa magaalo, ninkani ma Habar Jecla eeg.
Burco unbuu u qaas yahay.
SLM eegina abti, SLM gaadhigina waa daafacaysaa, ninkii uu yahayna ma taqaanid, cidda warqad soo qortayna ma taqaanid. Muudhiigal waa mahadsantahay.
Esana buu uu gaarigu yaalla hadal iyo dhammaan, cid kale cidna laguma takoori, cidna laguma kacsana.
Waa mahadsantaha. Horta waxaan ku wareeray, maalin waxaa laleeyahay Ciraa jooga, maalin Muusa jooga. Horta taas wareer siyaasadeed baa iga haysta. Meesha Somaa Hargeysa yaa xukumaya Burco?
UK maanta waxaan maqlay kaftanka siyaasadda Cali Xaraaroole. 6 bilood Muuse u daa, 6 bilood kadib ayaad soo koraysaa, Muuse u dhibaa habeey, waxbaad habeen kari.
Bal Gowlaalaalaa soo qabanaya reer Burco. Anigu waa yaabay, jahwareer siyaasadeed baa hayaba. Qof walba wuxuu oranayaa warqadda Muusa qoray, Muusa jooga, Muusa xiray.
Muuse weli ma tegin. Muuse weli ma tegin UK. Waa iska cadda, waa la iska arkaya. Odaygii maba soo baxayo, meelaha soo socdo lama arkayo. Muuse meesha weli sheefka ah oo taliya.
Waan gartay. Muuse waaba landheere meesha Muuse weli ka anu Muuse beri hore in laga cayriyaan haystaa.
Oo UK iminka ma waxaad aaminsan tahay adigu dalka inuu Muuse Biixi madaxweyne ka yahay?
Tamay anigu waxaan aaminsan odayga masallaha jooga inuu madaxweyne ka yahay.
Haddaba waraaqahan Muuse qoraya ee iyo waxa weye gawaadhidan uu digrooyinka ku saarayo iyo waxa weeye kuwan magacaabayo iyo waxaan markaa iyaa xaggee laga keenaya markaa?
Oo hadda madaxweyne ma Muusa soo qoray ba adigu Maxamed oo kula tahay, nin wax badan og baa tahay.
Waa gaariga dee sawtii inantii nagu tiri Muusa sii qoray maaha, inantaa xoogaa lahayd oo dee iyada kuwii madaxtooyada ahayd ma lahayn.
Dee inanta saan kuli ninka magaciisa oo tiri garan maayo magaciisa, qabiilkii garan maayo.
Waa arrin cajiiba, waxayaan baabuur ay
Haddana yaa warqadda soo qoray? Muusa soo qoray bay kula. Taas waa jahwareer siyaasadeed, Maxamed, waa meesha way waalatay maqaaxid.
Wareedha waa idin salaam.
Wallaahi Waana yaabanaya, bal dadka soo dhow.
Waa kaa qaada, soo dhow, soo dhow, Dalmar yaa fayeen.
Maxamedow, mahadhaagii siyaasadii Muuse baa waxaan iyo warqaddu.
Waa dhownahay, waana ku salaamay
Haa, maya, qorigu maanta horta waa maalin ma aqaan wax loo saaray ilaa anigu xitaa isla ma aaminsan inay tahay, sababtoo islam waqti dheer baa kasoo wareegay, ujeedo kalea laga leeyahay gaarigan.
Dee UK beesha reer Sheekh Isxaaq in la heshiiyo ma rabaan, inana wixii madfacaynu saaraynaa, habar haddii maalin dhegad lagu dhuftay waa saaraynaa, waa inoo iyo wax saarsaaris dee. Marka adduunku reer waliba hawshiisa ha wato.
Maya, gaari baa la saarayaa 3 sano kadib dee anigu ma fahmin.
Wanaag ma rabaan bay ila
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. UK gaarigan halkee la saaray? Ma Hargeysa?
Magaalada Burco.
Burco.
Burco, Burco.
Marka ulajeedadiisu maxay tahayna?
Dee waaba tala isweydiinaya, adigu noo waran.
War gaadhigan waxaa saaray horta gaadhigan inaadeer iga raalli aado. Gaadhigan horta inaadeer waxaan anu Burco maa horta inaan maan arag.
Waan gar.
Laakiin waxaana saaray me horta esram meel kasta Somaliland waxaa ku taalla goboladoo dhanba meel esram iska leeyihiin oo dee dad dhaawacay iska joogaan oo wax iskaga qaadqaataan meel sooyaal iyo na yidhaahdo de. Marka waxaa lagu yidhahdaa
Oyaa dadka caawiya ma WHO baa caawisa mise Ciro?
Yaa walaal.
Dadka SLM wax ku qaata xagee bay joogaan?
Walaal, dowladda walaal de wax siisa de anu ma aqano mushaar iyo waxbay qaadqaataan horta de waa dad dhaawacayo qaar dee maskaxiyan dee oo dad ridayaal ahaa oo dee dhaawacmay de walaal. Marka meel kasta meel sooyaal la yidhahda iyo Burcayo.
Ma rajadii qarankaa u qortay? Ciraa u qoray miya? Horey umaan ogeyn.
Yaa walaal.
Oo abti meelaad ogeyn may abti may maqlaysaa?
Rajada qaranka hadda
Marka anu waxaan daawaday taalada sooyaala Burco.
Esra miisaaniyadda ugu badan ee dalka qaata miyaad ogeyn?
Yaa walaal.
Haye.
SNM miisaaniyadda waxay ku leedahay
Maxamed oo hadda waxaan daarayaa kuwa le weligayaga waxba kamaanu cunin oo telefoonka kale igu jiro.
Dee inaad dowladda baan idhi haddaan
SNM baan ahayna waa jimca raaci kuwaas.
Oo anigu Maxamed oo qof kastoo isaaqa SLM baan ahay buu yidhahdaa, maanaa kala garanaya ku socoba.
May.
Isug.
May.
Naymow, hadda gaarigani ma wuxuu astaan u yahay baabuurtii la qabsaday?
Waa ku dawaqaybe.
May.
Gaarigani
Waa SNM jimca raac waa la kala yidhahdaa.
Ayaa dhowna Arab baa waxay saaranayaan xaafadda Hargeysay saaranayaan Arab, waxay odhanayaan waan soo jabadaynaa annagu.
Waxaanu hadal uma idin weydiinayo kaftane. In annagu haddii iminka kii buluugga ha kusoo noqono u qaadano, idinkuna ma nala heshiinaysaanoo dee ma wada heshiinana, maamulka ma wada dhisanana, Soomaaliyana ma ka wada mid ahaanana, idinku ma ogoshintaa ila
Annaga haddaa buluugga aadaysid, haddaa gooni u go'aysadna ducaan kuugu daraynaa, waxaan leenahay qaranka hore oo u socdo. Haddaa buluugga aadaysidna waddada Xamar way kuu furan tahay, xaggaa mar.
Markaa waxba ma wada qaadananaa leediin idinku.
Ma jaar baynu noqonaynaa, waddadan kuu banayna annaga maxaa calanka buluugga wakiil
De markaa ananu 100 taalar saarana heshiin maayo markaa waaye.
Maya, dadku soo khalad bay naga fahansan. War hadda idin maya
Su'aal baan weydiinaya.
Marka ha bataan mee.
Maya, Dalmarow, fiiri, war heedhe, annagu haddaanu dhulbahantannahay calankan buluugga mas-uul kama nihin, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Ninkii diidaya ninkii goosanaya Maya, ninkii goosanaya, ninkii diidaya, ninkii raacaya, cidna kuma khasbayno qofkii.
May walaal, walaalow noo haddaan wada heshiino baa anu nabaday ma ka hadlayo. Haddaan wada heshiino anuguna ogolaano wixii dhibaatee dhacday. Idinku maxaa ku diidantiin inuu wada heshiino?
Annagu annagaa diidan baa nabad baan raadinayna, nabad baa naasna nuugale baa.
Heshiis yaa
May wallaahi oo bilaahi haddaan anagu nidhaahno horta Ilaahay baa og, astaaqfirullah, hadduu maanta Isaaq yidhaahdo waan qaatay kaa buluugga, inaa idinkuna qaadanaysaa maroga aan wada heshiino masku maamul ahaanano.
De annagu waaba haysanaabe qaadanaysaan maxay tahay? Annagu waaba sii haysanaa.
Dee haddaan anaguna qaadanaan kula maantaanu yeelno, adu maxaad u diidaysaa Somaliland markaa iyo maamulka?
Dhaybolow.
Waxaa maya, anagu ma diidayne.
Su'aal baa weydiinaya nimankan abtiga su'aal weydiinaya.
Dhibkayna dhex yaallaa wuxuu yahay. Eeg.
Maya, dhee boolow.
War afhayeenka-
Maxamed Dhee boolow, haddaa ka Yuhuudda qaadatid iyo ka haddaa Falastiin qaadatid iyo ka haddaa Etoobiya qaadatid, jooskaaga adaa leh.
UK
Calankan buluuga Soomaalidu ka dhexeeya.
Maxamed Cali soo qabo bal soo qabtuu leeyahay hadduusan ina dhibayn.
Dee waayahay. Markaa anuna taalooyinka waa sii badinayna, Soomaali dhibaatadii way olaanaysaa.
Maya, soo Maya, eeg waxna eeg Fiiri, hanti qaran baa la dhahaa calanka, badda, dhulka, cirka, Soomaali baa wada leh.
dowlad waxna yidhahdo ma dhalanaysa.
Cid go'aan ka gaari karta male. Muuse Bixi bad ma bixin karo, Dani ma bixin karo, Xasan Sheekh waa hantida qaranka weeyaan. Laakiin haddaad Soomaaliya ku
Waayo walaalahay, maanta anu horta inaadeer Anu horta Isaaq baan ahay imika, laakiin adiga iyo ka Isaaqa.
Maya, bal sug, si kaleynu u dhigaynaa. Maya, maya, UK. Aynu isfahanno. Wardheemana waynu isfahanne. Maya, sug, dheemanulo.
Haye laandheer, haye.
Adigu maxaad rabto bal noo sheeg. Ma waxaad leedahay haddaan calanka buluugaa qaato, ma maamul mayla samaysanaysaan baad leedihiin, ma siyaasad maygu raacaysaan baad leedihiin, mise deerdeerisahoo nabad heshiiyey baynu noqonayna?
UK waa ku salaamay adiga iyo afhayeenkii Libsiga.
Waa kaa qaaday.
Asalaamu calaykum.
Ugaa soo dhow.
Bal aduu ujeedada noo ujeedada noo caddee bis.
Eeg horta inaadeer horta Isaaqan waa maxay meesha inaadeer Waxa nagu uri waxaad doontaa ma sheegta haddii aad caasimadda Soomaaliya doonaysaan qaata.
War mawduucayga ha iga duwanee. Soomaaliya wax mas-uul kama ihiye, Hawiyaa calanka buluugga haystee ee gaadhigani muxuu meesha u saaran
Inantaas si fiican bay u hadlaysaabe. War waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday Maxamed, soo dhow.
Maxaa aniga waa kaa qaaday. Su-aal baan weydiin lahaa UK, in yar isug. Iyow 30 sano oo Somaliland jirtay oo jabhaddii SNM jirtay oo meel walba diyaarad iyo beeba iyo kaare aad saarteen, waxa aad u saari weydeen gaadhigan ee maanta loo saaray, marka Cira hadeer meesha qabsaday, gaadhiga meesha loo saaray maxay ka turjumaysaa? Ma baabuurtii Gooja Cadda lagu qabsadayba? Ma kuwii Buurarkeen lagu qabsadayba? Bal waxaad noo fasishaan, Isaaqow, gaadhigan aad maanta meesha soo saarteen wuxuu uu ka turjumayo 30-ka sane la saari waayey. Bal noo fasira, waana su-aal idin weydiin
War intaa anaa ka jawaabaye.
Siidaa.
Ninkaa Dhaymoole ay ugu qoran tahay dee
Maxamed.
Aan mud yara gala.
Waxa weeyaan horta dhammaantiin waan salaamaya.
May Maxamed Yaasiin sug, ninkan ayraanaa ka jawaabay. Siidaa Maxamed Caliyo.
Horta waad mahadsantahay. Ni horta inantaas si fiican bay u hadasho, baraadhaheeda ay qiratay. Waxay tidhi ama calan buluuga qaata ama Somaliland haysta oo niyo anagu wixii aad qaadaysaan waddadiina idin furan. Ninkaa Dhaymoole way ugu qorantay, waxaad moodaa inuu baryootamayo oo magaraysa aanu mabdi'iisa iyo baraadhihiisa iyo fikrigiisa aanu caddaysan karin, wuxuu doonayo iyo meel u socdana aanu garanayn. Iyo haddaan anagu reer Somaliland nahay, mabda baanu leenahay, ujeeddadana waanu leenahay, waa taan halkaa ku joogno. Ictiraafkana waxa weeyaan ta Ilaahay wax ka weyn anagu garan mayno. Taas waa qodob. Kaa gaadhiga haddaanu soo noqdo, tani horta waxa weeyaan ummad kastaaba waxbay taariikh u leedahay.
Waan
Gaadhigana Xalimo Gobaad baaba la yidhahdaa ama dee Cabdi Bile oo baalka UK Toyota weeyo, Japan iyo meelahaas magaraysaa ay soo saartay.
Magacii gaariga, magacii Maxamed Cali.
Xalimo Gobaad baa la yidhahdaa. Waa tii dhacday maalmihii loo dhacayso koley isaga laftiisu inuu dhaco way dhici kartaa, waan ilaalin doonaaye aan ku ruqaansado.
Xalimo Gobaad baa la dhahaa. Jabhadda Afrikana waan maqlayna fanaaniinta magacyada baryahan ku soco.
Waa u yeerkaadiyo u yeerkaadi. Marka inaan waxa weeyaan gaadhigaas haddaan ka jawaabo idinkoo waqti siinaya, iyo dalkayga Jamhuuriyadda Islaamka ee Somaliland waxa weeyaan ilaa SNM-ta ilaa maanta dee kaasunba lagu xoreynayay oo yurtaa lagu hayay Soomaali oo dhan. Oo waxa weeyaan dadku waa istilaa, ceeb ma laha. Baalkan waan ku soo caanamaalay muddo dheer. Markaa sababtan u saarnay waa sidaa. Maadaama Cabdi Bilahan ama Xalibo Gobaadan dee in yar aan dhameeyo insha Allah.
Siyaasada ii garaaca 20,000 asxaabay, 100 dhowr boqol iyo xoogaa bay ku daawanaysaa.
Maxamed Cali ow, gaadhiga ujeedadiisa iyo qisadiisa Un baanu ku caanamaalnay baa.
Gaariga hadafkiisa Maxamed Cali oo noo dul istaag. Rajadii qaranka soo wax.
Maynaar gaadhiga waan soo koobayaa. Bahalkan Toyota la yidhahdaa Japan baa soo saarto dee waan kusoo ilaa SNM-ta ilaa maanta bahalka waan dul saaran waan ku
Wareedha gaadhiga laftigiisa maaha, ujeedku muxuu yahay?
Afrika
caanamaalay.
Afhayeenka muur ka gal, ninka gaariga ha qeexay. Cid sheegay ma Muusa sheegay yaa soo dhigay.
Ka gal ka gal dhinaca geel Xalimo Gobaada gal. Markaa gaadhigan Jabaaniiska maadaamaanu muddo dheer kusoo caanamaalay ilaa SNM-ta ilaa maanta unaanu dhakadaa ka korsannay, dee abaal buu nagu leeyahin maadeer abaalku inagu sababka umana saarane soo miydaan garan. Taas waa jawaabtii oo waafiya lagu noqon maayo. In arrin yar baan ku noqon lahaa magaraysaa. Waxa weeye ninkaa Dhaymoole wuxuu yidhi haddaanu calan buluugan qaadano madheele heshiinaysaa. Iyo ninkaasu nin reer Somaliland xitaa inuu yahay baabaan shaki igaga jiraaba eegay.
War aduu ninkaa iska daayo, waxay qofkan ma TikTok miyuu ku cusub yahay?
Laakiin Maya, dhegeyso, waan soo kobayahay. Marka inaad anagu calan buluug iyo waxaa maaha, reer Somaliland baan nahay, bartaasaanu taagannahay, warkuna wuu cad yahay.
Aduu danahaaga ka hadalo, ninkaa iska
Maxamed Cali oo inaad reer Somaliland tiin shan madaxweyne leedahay waa ognahay. Gaariga ku soo noqo.
Gobonimo ku hadlaysaa.
Ha gaarigan Ha may sug sug.
UK ninkan hadalka u dhamaystiray, hadalka u celin hadalka.
May su'aal baan weydiinaya. Gaarigan ujeedada meesha loo saaray baan rabnaa inaad noo sheegtid. Maxaa laga wadaa? Somaliland ma hadday dhalatay 40 sane kasoo wareegtay? Maxaa kalifay maanta 40 sane kadib in adeer in gaari laan roobala magaalada Burco saa loo soo taago oo la yidhahdo SLM SLM? Dee Somaliland SLM kulama le, Ciisa kula le, Samaroon baa kula le, iyagu SLM maahan. Way kuu sheegeen, way kugu celceliyeen. Maxay tahay nidaam xumadani? Aawa madaxweynihii dalka loo dhaariyey?
New waxa weeyaan dee dad dalka nalale way jiraan oo ixtiraam baan u haynaa. Dadkuna waa dad walaalo, dee intaa waa la wada degan yahay meel kastaba. Dadka reer Somaliland ama Ciise ha ahaadaan ama nimanka reer Boorama ha ahaadaan, cid kastoo dalkan wax kule dee ixtiraam baan u haynaa, way degan yihiin. Gaadhiga halkaa la saarayna dee wax gaar uu ka turjumaya ama cid gaara ama gobol gaaroo loo jeeda ma jiro.
Waxa weeyaan gaadhigan waanu kusoo caanamalay, muddo dheer baanu dhakada ka korsanayn, xaq baa uu nagu leeyahay maanta laga bilaabo.
Marka ma cira amray in la saaro meesha?
Maycira muu saarinee, dad dhalinyara oo magaalada joogunbaa iyagu ikhtiyaarkooda u saaray, wax dowladi ka dambaysayna ma aha, wax Ciro ka dambeeyana ma aha.
Say ku saari karaan Ciyaalku miyaan waddanka nidaam iyo sharci iyo dowlad ka jirin?
Nidaam iyo sharci iyo dowladi way ka jirtaa, laakiin waxa weeyaan dadkan xorriyad bay qaateen oo qofna lama caburin karo.
Dowladdu meel kaga dhacayaabe,
Qof kastaaba ikhtiyaarkiisa wuxuu doonu magaraysa halkaa, iyadoon shuruucda iyo dadka iyo waxba aan lagu xadgudbayn iyo diinta Islaamka. Gaadhigaa Xalimo Gobaad waxa weeye halkaasuu saarnaanaya.
Anigu haddaan tago Burco oo maadaama Burco waa iskuul ka dhigan jiray waagi su'aal baan weydiinaya. Sawirkii Siyaad Barre haddaan qaado khayriyadda ku dhajiyo, waa xor baan uhay sooma? Burco waa free, qof walba wuxuu iskaga dhajin karaa wax walba.
Teniyo waxa weeyaan ninkaas waa uu dhinto, Ilaahay.